Challenge-gii heesta Ilka Cas iyo Sharma Boy la rabay in lagu dance gareeyo, buraan buraaba laga dhigay. Maxaa waay? Laakiin markabkii Titanic horteena lagu gadoomiyey. Ciyaal Xamar hadday rabaan saxarada diamond waa ka dhigi karaan, diamondkana dhagax waa ka dhigi karaan. Yani asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, fadlan channelkayga haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Haddaa horey noola joogtayna, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house, hidiya dhaqanka yaa canshuurta iska bixi, subscribe sar. And labadan beri xiisadda waa kulushahay. Xiisadda markay kulushahayna, annaga waxaan jecelnahay in intaa madadaalo aan ka samayno. Kolley shilfaneedka socda, dagaalfaneedka socda iyo ciyaal Xamar dhibaataday wadaan oo weli joogtayn ah, musalsal ay ka dhigeen musalsal. Waxaa jirta hees ay isla soo qaadeen laba ragoo culus, Ilkacase Qays iyo Sharma Boy. Heestaa waa hees coming soon ah, rap aanan inaba caadi ahayn.
Gafuure qado uure ma dhasho saxarada balcesho.
Isla markii ciyaal Xamar iyagoo ku xumeynaya Ilka Case iyo Sharma Boy, challenge-yo qosol badan ay kasoo sameeyeen. Bal challenge-yada intaanan guda gelin, hal mar Ilka Case Qays iyo Sharma Boy coming soontooda ila daawo.
Caga dhigo bambam.
Qorigayga markuu dhaco, darandoori u dhaco, babababababum.
Ugu celi qambum. Raabbeena gasho ku gabare Muqdisho, waa igu ballan ina gacantada isku disho, hoodiraca gasho, xanuuna iga fisho, carkaa la biso, rebutla maxay dhaheen, cunjo qahanka gasho, weliba ku cecesho, adile nima tasho.
2023 iyo sanadihii tagayba, labadan wiil dhalinyarada ah fanka dhanka rap-ka xiisay u yeeleen, waana dhalinyaro mar walba la jaan qaada jiilka jiro, fankoodana uusan daxalaysanin haddaan laisxaqiraynin waay. Marka isla markii heestan coming soonta ay soo baxday, ciyaal Xamar mar hadday kugu kacsan yihiin, waxayba jecel yihiinba inay iska kaa kululeystaan. Markaani raggii meel fariistaa la dhahay, Xaliima Kuusey aba la celin la'yahayba. Dagaalka meelay ka bilowday, Xaliima Kuusey kaale ada sheeg.
Caga dhigo bambam.
Qorigayga markuu dhaco, darandoori u dhaco, babababababum.
Ugu celi qambum. Raabbeena gasho ku gabare Muqdisho, waa igu ballan ina gacanta.
Waxaanba arkayaaba Xaliima Kuusey dagaal ku jirta. Challenge-gii heesta Ilka Cas iyo Sharma Boy la rabay in lagu dance gareeyo, buraan buraaba laga dhigay. Ku dhowaad in ka badan kumanaan ayaa waxay samaynaysaa heestii ayay ku xumeynayaan. Heestii sida loo rap garaynayay challenge-iga ah, buraan buraa loo bedelay. Balmar ila dhaho.
Caga dhigo bambam.
Qorigayga markuu dhaco, darandoori u dhaco, babababababum.
Ugu celi qambum. Raabbeena gasho ku gabare Muqdisho, waa igu ballan ina gacantada isku disho, hoodiraca gasho, xanuuna iga fisho, carkaa la biso, rebutla maxay dhaheen, cunjo qahanka gasho.
Xaliima Kuusey, adiga dagaalaa laisku ogaaye, gaarigacankan dambe oo dalada camal loo taagayo maxaa waay? Adiga dagaalka qaarka hore iyo qaarka dambe kala reeb, adiga hal mar ma la wada fasaxa adiga. Bal muuqaalka xiga.
Caga dhigo bambam.
Qorigayga markuu dhaco, darandoori u dhaco, babababababum.
Ugu celi qambum. Raabbeena gasho ku gabare Muqdisho, waa igu ballan ina gacantada isku disho, hoodiraca gasho, xanuuna iga fisho, carkaa la biso, rebutla maxay.
Waxaa igu yaab badan team Balbalaarka, team Maliiq, team Caato, wixii gabdho ahaa dhan waxaaba loo soo tashtayba challenge-gii in lagu falfalaada. Ka waran?
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Xaliima Kuusey, maxaa naga damacsan tahay?
Gacantada isku disho, hoodiraca gasho, xanuuna iga fisho, carkaa la biso, rebutla maxay dhaheen, cunjo qahanka. Caga dhigo bambam.
Qorigayga markuu dhaco, darandoori u dhaco, babababababum.
Ugu celi qambum. Raabbeena gasho ku gabare Muqdisho, waa igu ballan ina gacantada isku disho, hoodiraca gasho, xanuuna iga fisho, carkaa la biso, rebutla maxay dhaheen, cunjo qahanka gasho.
Maxaa waay? Laakiin markabkii Titanic horteena lagu gadoomiyey. Balbalaarka xataa waa la celin laayahay. Ciyaal Xamaraa.
Ciyaal Xamar aniga waxaaba isleeyahay xifaalta markay timaado energygooda caadi ma aha. Cirbido maa la duri waayde adiga. Bal muuqaalka xiga.
Raabkeena gasho ku kabare Muqdisho, waa igu balan ina gacantada isku disho, hoodiraca gasho, xanuuna iga fisho, carkaa la biso, ributla maxay dhaheen cunto qahanka gasho.
Maxaa hal ciyaaryahan maa wadanka gabdhaha iska dhiibin mise indhaheyga waay? Ciyaal Xamra oo xifaaltana ku jirnay. Maxaa waay adika hal ongola naga dhaliseenba ya nin buraan buraay. Maxaa waay akhi, bahasha saa u waday, u waday, u waday, ya miinada idinka idinla kacdee. Bismillah. Waxaa laakiin editinkaa soo dafiya umalaynaa ciyaal Xamar. Wixiina dagaal ma ahanay adinka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Adinka ongol iska dhaliiba, meedkeena waa qaadanaya, dhib male. Muuqaalka xiga.
Raabkeena gasho ku kabare Muqdisho, waa igu balan ina gacantada isku disho, hoodiraca gasho, xanuuna iga fisho, carkaa la biso, ributla maxay dhaheen cunto qahanka gasho.
Gabar hadday jabto, gabar hadday qaarka dambe jug ka gaarto, gabar hadday wax dhali wayso, Ilkacase iyo Sharma Boy loo haystaa. Laakiin mujeedido adiga wixii la celcelinayay iyo wixii la ilaalinayay iyagaaba ku falfalaada. Teeda kale waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliya Xamar ku nool dhan hala xirxiro, waana khiyaaneen. Xaliime Kuusey waana khiyaaneen. Waryaa, tartanka orodada markaa ka qayb galayseen, ya tartanka orodada markaa ka qayb galayseen, world lowest runner gasheen, kaalmaha hoose. Haddana gymnastica noo kacaysime adig. Maxaa Ilka Case iyo Sharma Boy ruuxaamihiis hadday idin galaan, dadka adinka ugu orod badan miya? Wixiina khiyaano waaye. Hadda kadib gabar walbo tartan orodada ka qayb galayso, Ilka Case iyo Sharma Boy loo daaro. Ya waxaa ogahay Mo Faarax idaa ka daran. Wixiina bas waa. Hadda kadib energygiina waa xifaaltag. Ani caadi aan u dareemi waya. Gabdhaha baraankeena ugu sameeyeen, gabdhaha Soomaaliya ku nool Muqdisho waana khiyaaneen. Haddayba saa u kackaci karaan.
Raabkeena gasho ku kabare Muqdisho.
Khiyaano way tag. Bal muuqaalka xiga.
Raabkeena gasho ku kabare Muqdisho, waa igu balan ina gacantada isku disho, hoodiraca gasho, xanuuna iga fisho, carkaa la biso, ributla maxay dhaheen cunto qahanka gasho.
Maamada qandhahaysa umaleynaa waa dheeli weyse. Kore waxay kusoo qortay ciyaal Xamara i qabtay mana cabaadin haddaan kaa yeelo ay taagan tahay. Dabcan aniga waxaan dareemaa ciyaal Xamar inaysan dhalinyartan nacbanayn, waayo waxaa tusaale kugu filan qofka energy markuu ku geliyo heestaada iska soo duubo, da'miinis weli ixtiraam ku haya. Laakiin waxaa jira wax la dhahay challenge. Ruuxa fanaankana wuxuu heesihiisa u duubaa, ruuxa fanaanka heesihiisa wuxuu u duubaa inay trending u galaan oo ay u qarxaan. Marka no matter what happen, qaab walbo loo duubo, adiga bulshadaada madaxa ku wado, waayo dadkaada markaa qiimeysid ay heer sare ku gaarsiiyaan. Teeda kale, hal midaan ogaaday aniga, in libinta laisku qiro mararka qaar shaki inay gasho ma ahan. Ciyaal Xamar hadday rabaan saxarada diamond waa ka dhigi karaan, diamondkana dhagax waa ka dhigi karaan. Yacni libinta in laisku qiro mararka qaar wax wanaagsan waay. Sababtaan kuu sheegaa, heesaha ugu badan, challengeyada ugu badan, haddaan laisxaqirayn waxa sameeya iyaga waay. Laakiin aniga hadda waxaan garan waaye Ilka Case iyo Sharma Boy dhataq yar markay ka dhacdo ama foul yar markay galaan, fanaaniin aan islahaa kuwaan tabliiq may noqdeen, rappera aan islahaa mar hore bay dhinteen, u tacsiyey rabay, goortay soo laabteen waa ka sii waayay, iyagoo caytaba, iyagoo bahal tuurtuuraay. Marka waxaa isleeyahay dhalinyartahay matoorkii dambi xataa waa kiciyaan. Marka waxaan leeyahay aadaan idin salaama. Like, share, comment, subscribe. See you.